Kana mid ah siyaasiyiinta gobolka Awdal. Waxa weeye horta guddoomiyahani ama Hargeysa ku maqnaado ama Ingiriiska ku maqnaado, waxa uu ka guddoomiye yahay gobol buu ka guddoomiye yahay. Markaa dhaleecaynta loo geysanayo iyo aflagaadadu way xun tahay. Dhalinyar haddii aan nahayna waxa weeye inaana soo dhaweyno weeyi, waxqabadkiisana in lagu tixgeliyo weeyi. Isagoo inoogu maqan iminka Hargeysa inoogu jooga mashruucyadii GPLG ga soo qaadayey labada wado iyo kabkii dowladaha hoose, isagoo soo wada waxyaalo badan oo inoo soo wado oo inoo sheegi doonana way jiri kartaa oo afkiisa isagoo inooga sheegayo. Markaa inkastoo aanan dooneyn dhalinyartani ila bilaabtay talkaa ee odhaahyada xunxun u gudbinaya dadka dowladda, waxaan uga soo jeedinayaa oo aan baaq xitaa aan u dirayaa dowladda in ay dadkani xukunka haya ee la dhaleecaynayo ee la caayayo in laga soo saarayo artikalo ya oo lagu xukumo si ayna ugu noqon. Waxaana jira oo ay had iyo jeer ay isku halaynayaan dadkani ganacsatadooda oo had iyo jeer soo maalgelinaya oo leh hadal halkan ka hadal, halkan ka hadal. Ganacsatada Booramana waa la iska garanayaa maanta waxa ay arrintaa uga jeedaan oo uga dambeeyaan waa la wada garanayaa. Dhulal badan oo ay isku doonay ay isku eegeen in la qaadana waa lasoo hadal qaaday dowladdu, way dhulal badan oo ay xayrtayna way jirtaa. Dhulalkan iminka laysku haysta ee la sheegayana dad baale mulkiyadna u haysta lena ku qabsoo ku qadimaysidna maaha. Badha saabkuna cidna uma xaglinayo, reegna uma xaglinayo. Waa nin shalay toole yimid, dhulkana haya taariikhdiisii iyo dokumentigiisii haya, ciddii xaq u lena au siin doono. Marka waxaan u sheegayaa dhalinyartani cidla roorkaa ee lacagta lagu soo luminayo ee loo sheegayo waxyaalaha faalsada, waxa weeye in ay ka digtoonaadaan oo iska ilaashaan. Badha saabkuna waa nin aada u wanaagsan, waana soo dhaweyneynaa. Wax allaala wixii aan nagula talin kara ama maxay ahaydeen dhalinyar ahaan doonayno waa inaan ula tegno oo aan u sheegno, laakiin in aan ka fadeexadayno maaha, dhulalka aan ka caytano dhulalka maaha. Dadkan waxaan u sheegayaa mar labaad, ganacsatada ish weyn iga sii jeedaa, ay isku soo jeedinina. Annagu laakiin waxaan nahay dad maxay ahaydeen educator aan nahay, dad maxay ahaydeen akhlaaqlaan nahay. Waan kaa raali gelinaynaa gobolkayga maadaama aad joogto, tixgelin baad naga mudan tahay, kana raali ahaw mudane badhasaab.